Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, ayaa kulan la qaatay ergeyga wadanka Finland u qaabilsan Geeska Afrika, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Finland. Waxaanay ka wada hadleen arrimaha nabadda geeska, waxaana ergeygani gaarka ee wadanka Finland u qaabilsan yahay arrimaha nabadda geeska. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo dhinaciisa halkaasi hadalka qaatay ayaa sheegay sida loogu baahan yahay horumarinta nabadda geeska. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo dhaweeyey kulankan uu la qaatay ergeyga wadanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska, ayaa hore kulamo kala duwan ula qaatay madax kala duwan oo ka tirsan dalka Ingiriiska iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Waxaana intii uu joogay halkaasi ee madaxdaasi kala duwan oo kala hadlay xidhiidhka soo jireenka ah ee boqortooyada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba diyaar u tahay xoojinta xidhiidhka labada wadan.